Dee xisbiga Kulmiyaan ku soo biiray, xukuumadda iyo xisbigaba dhexdaan u fadhiyaa.
Maanta ma waxaad ka shaqaynaysaa 7 sano kadib adoo Cismaan ku jaraa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sanado kale kursiga kusii nagaado muddo kordhina? Wax badan baad madaxweynaha ku sheegtay intii mucaaradkaad ahayd. Waxaan se soo qaadanayaa uun weer ahayd waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland halays badan yeelatay oo ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi abaal ma leh, weliba abaal siyaasadeed ma leh. Maanta mar kale aakhiro licibkii xukuumadda ayaad madaxweyne Muuse Biixi mar kale madaxtinimo u dhisaysaa. 7 sanana soo dhamaystay, 5 sanana haddaad rabtaa inaad waxa weeyaan u xusul duuban tahay. Shalayna gabayo badan baad wax badan ku sheegtay. Maanta bal warran.
Kastoo la doortaa markuu dabaqa soo gaadho dabar iyo hoggaan bay rabaa inay ku duubaan. Dar horoo ku dhacay baa jira oo daakhilka u tegay, adiguna dalluumaha ka qodan aqalka deyrkiisa waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaa.
Markaa dalaq buu yidhi.
Dee haye, dhegeyso, gabaygu socdaa.
Way, ku soco.
Waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaaye.
inaad dalaq
Gabaygu markuu soo socday waxaa ku jirtay nimankaa dirayska oo xidhiya diraaca gaagaaban iyo niman diyaas bareahoo Yurub ka soo duulay iyo dumarka buurbuuran baan kaaga digayaa. Markaaba madaxweynaha waan la hadlayay oo waxaan lahaa war wax badan baad u imanaysaa. Dee bal waxaa hoos
Nimankaa diraca gaagaaban wadaadadaad ku jirta.
Dee adigu way jirtaa haa.
Haye.
Marka waxa weeyaan markaa maantana Maantana waxaanu leenahay daaye wuu iga qaatay berigaa, waxyaaba badan buu iga qaatay madaxweynuhu oo gabaygayga aan sirda uu ka qaatay.
Laakiin dee wadaadada xukuumadda kama ag dhawaa laleeyahay wadaadada.
Dumarkii buurbuuraaya aan ku uri meesha ka dareemay.
Haa, dumarkaa maxaad u maagtay?
Dee waxa weeyaan Kulmiye markaa aragteeda dee nin mucaarada baan ahaa anigu markaas.
Dumarkii Kulmiye. Way, aragtidaada soo goolay.
Xisbiga dhug dhexdiisa.
Maanta dumarkaa waa wada joogtaan xisbiga.
Markaa waanu wada joognaa.
Hay.
Iminka dumarka burburinaa la iska daayo. Dee tii hore laftarkeedii madaxweynuhu markii uu ka reebay aan sir talada adigu qaato, anigii buu iga daba tuuray, waanu ka reebay.
Way, taada meesha ka saar.
War iyagana iska daa.
Way.
Dee annagana noo soo celi abaalkayga haddii meesha Ilaahay ku keeno. Dee warku waa leeyahay.
Gabaygii beejii gabayga maadaamaad furtay, wuxuuna Cismaan iska wada duuban yihiin.
Maya, kuwa kale meelahaasaad ka daawanaysaa.
Bal maya, i yar gabaygii de kolley madaxweynahana shan jeer waxa weeyaan wadii ka hortiriyey madaxtooyada lafteeda kaga tirsan mar iska wareysan.
Kaa imika lagu kaa lagu
Gabaygii waxa weeyaan gabaygii waxa weeyaan madaxweynaha ololihiisa aad kaga hadlaysay kolleyba madaxweynuhu daaweeyey.
Maya, hadda lagu celin maayo, ma jirto. Maantana Burco waxay muujisay xadaarada iyo albaxnimo dheeraada. Madaxweynaha iyo waftigiisa siday u soo dhaweysay waad arkaysay dee, iyo sida dadku ay u soo baxeen iyo taageerada loo muujiyey madaxweynaha.
Dadka qaar soo hadlaya waxay leeyihiin haykalka dowladnimo iyo madaxweynaha la soo dhaweeyey soo dhaweynta barcadaaranay, laakiin xisbiga Kulmiye qayb kama ahayn.
Marka waanu isu nimi, shir baanu gallay, gebi ahaanba waanu isu nimi wixii markaa ururka ka joogay madaxdiisii. Markii aanu go'aanka qaadanay inaanu ku biiro xisbiga Kulmiye ayaa odaygaa Cumar Shucayb ayay la ahaan weyday.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad.
Markaa Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Markaa waad arkaysay oo dee waa ninkaas isagu halkaa ayuu maray. Cid allaale cid ururka ka raacdayna may jirin. Laakiin ururkii waa beri majoritigiisi Halkan buu maray haa.
waa kala jabtay. Ururku waa ku kala qaybsamay waxa weeyaan inuu meel wada maro.
Kuma kala qaybsamina, nin quraa naga tegey oo halkaa maray.
Laakiin ninku guddoomiye xisbigu ahaa oo saameyntiisa iyo shacbiyadiisu
Gudoomiye xisbiga ma ahayna, gudoomiye ku-xigeen buu ahaa. Gudoomiyaha xisbiga ayaa u doortay. Ku-xigeen buu ahaa, annaguna ku-xigeen aanu ahayn.
Kusimaha miyaanu ahayn?
Ma ahayn kusime. Umaanaan dooran kusime. Sidii uu guddoomiyuhu nooga tegey aanu ahayn guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad aanu ahayn ayaa guddoomiyihii tegey.
Idinku maxaa ku doorateen xisbiga Kulmiye? Muxuuse ku diiday Shucayb xisbiga Kulmiye?
Annagu waxaanu ku dooranay.
Laakiin Cismaan Fulaxantii ma mooganaya, waxaa la leeyahay marka la eego intiinan tagtay xisbiga Kulmiye dee shaqaalihii dowladdu baa ahaydeen. Marka horeba shaqaale dowladeed bay ahaayeen dadkan waxa weeyaan aad ka midka tahay xagga
Shaqaale dowladda. Taasaa annaga kaliftay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro markii aanu maslaxadda qarankana ka aragnay.
Marar badan baa xisbiga Kulmiye ka hadasheen adiga iyo siyaasiyiinta kula garabka ah, Mustafa Qodax iyo saaxiibada kale qaar ka mid weliba ay ururka ku jirtaan. Aragtida Kulmiye aad u dhaliisheen, hoggaanka Kulmiye aad u dhaliisheen, Kulmiye qaranka laga badbaadiyo ayaa ummadda u sheegteen. Maantana xalkii baa u aragteen oo waa ku biirteen. Dad badan waxay leeyihiin ma aragtida dadka shacabkaa baa la caayayaa mise siyaasadda Somaliland baa waxa weeyaan noocana haddii gaaraya?
Inuu ilaa Ceerigaabo gaadha ayaa laga yaabaa madaxweynuhu, inuu magaranaysaa ciidamada og inuu tago oo ciidamada booqdaaba ayaa laga yaabaa.
Qorlug iyo jigaad ama
Anigu ma hubo, laakiin dee kolleyba anigu jadwalka maan arag, jadwalka maan arag oo dee waxaan Mar haddana anigu
Maxaa ku wada socotaan madaxweynaha? Daa warba kaa inaan ku tegayo.
Madaxweynaha waxaanu ku war soconnaa.
Aan kula kaftamay, madaxweynuhu muxuu ku ballan qaaday Cismaano ee haatan isku raacdeen?
Madaxweynuhu
Abaalcelinta aad sheegteen lagu samaynayo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu jare waxa weeyaan ku kulannay. Dabcan waxa uu ka mid yahay wafdi dhinaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ah oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyn Cismaan, soo dhawow.
Oo dhowa belo.
Burco iyo Bayloodba ku soo dhawow. Halkan ayaynu ku kulannay Hotel Mansoor ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Bal Burco dadka uga warbixi in dhaweyto dadku waxa weeyaan indhaha bulshada Burcay soo eegeysa.
Toddobaadkuu dambeeyey iyo waxa weeyaan gobollada bariga Somaliland oo iyo wafdigu aad qayb ka ahayd, bal xog ka sii dadkii indhaha diiradda ku hayay.
Wallaahi Burco dee waftiga madaxweynuhu intii uu yimi ilbaxnimo ay muujisay Burco iyo xadaarad.
Waay. Waay.
Burcona markeeda horeba xudunta Somaliland weeyaan, waa meesha wax waliba ka aasaasmaan Burco.
Waay. Waay. Waay.
Ilaa iyo halgankii Ingiriiska meeshii ma garanaysaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay uu ka samaysmay ee labadii gaalee la dilay madaxda ahaaba lagu dilay Burcay ahayd.
Waay. Waay.
Waa labadii gaalee dee Giib iyo dee ninkii kale ee uu ka hadlayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad garanayso oo gabayga ka tirinayay.
Waay. Waay. Waay.
Nina wuxuu ahaa dee ninkii uu dee ninkuu gabayga ku tirinayay lahaa low gacanta haygo ninkii Giib dilaan ahay.
Ninkii giib dilaa.
Haa, marka waxa weeyaan Burco waa xarunta halganka Somaliland.
Waay.
SNM halkan bay ka aasaasantay, halkan baa SNM lagaga dhawaaqay Somaliland, halkan baa Ingiriiska dhaqdhaqaaqiisa ka bilaabmay. Taariikh dheer bay Burco leedahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa Burco ka soo jeeda oo ku dhashay Sacmadeeqo.
Waay.
Nimankii taariikhda lahaa ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar iyo baa ka soo jeeda ee waqtigii halganka Ingiriiska ee ka hor yimi.
Waay. Waay.
Dhaqdhaqaaqii SNM dee raggii madaxda ka ahaayoo dhan, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo iyo ma garanaysaa Ismaaciil Cali Abubakar iyo raggii aasaasay iyo Axmed Maxamed Halaac iyo nimankii dee SNM aasaasay ee lafaheeda iska lahaa oo dhammi Burcay ka soo jeediyey.
Waay.
Markaa Burco waxa weeyaan waa xarunta dhaqdhaqaaqa iyo halganka Somaliland. Dadkeeduna waxa weeyaan waa dad aad u dhiig kulul.
Ilbaxnimo badan.
Xilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta iyo meel waliba Burco dadkii lahaa Burcay ka soo jeediyey.
Waay.
Magaalooyin kalaa dee ay had iyo goor ku dheerarsado oo ay Hargeysa ka mid tahay, laakiin Burco magaalo ku dheerarsan karta oo Somaliland ma jirto taariikh ahaan, taariikhii halganka, taariikhii waxbarashada. Maxamed Axmed Cali baa ka soo jeeda oo isaguna la yidhahdo waxa weeye aabbihii tacliinta taariikhda Somaliland waxay ku soo ururtaa Burco.
Waay.
Meel kaloo ku qabsan kartaa Burco taariikhda Somaliland ma jirto.
Ma jirto. Waay.
Maantana Burco waxay muujisay xadaarada iyo ilbaxnimo dheeraada. Madaxweynaha iyo waftigiisa siday u soo dhaweysay waad arkaysay dee, iyo sida dadku ay u soo baxeen iyo taageerada loo muujiyey madaxweynaha.
Waay. Waay.
Dee markaa waxa weeyaan Burco xadaarad bay muujisay.
Burco aad bay diiraddu u hayeen waxa weeyaan tan iyo intii madaxweynuhu waxa weeyaan wafdigiisu ay soo baxeen. Marka baraha bulshada la joogo wax badan baa dadka soo gaadha. Burco adiga wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa maxaa kala kulanteen?
Dee Burco soo dhaweyn iyo baanu kala kulannay iyo gacmo furan oo lagu soo dhaweeyey ya iyo laab xaadhan baanu kala kulannay Burco.
Waay. Waay.
Dee waanaad arkaysaa oo Burco siday u soo dhaweysay iyo sida wafdigu u maray iyo sida suuqa loo maray iyo sida dee warbaahinta waa laga daawanayay.
Burco madaxweynihii qarankii soo dhaweysay. Dadka qaar soo hadlaa waxay leeyihiin haykalka dowladnimo iyo madaxweynaha la soo dhaweeyey soo dhaweynta Burco daaranay.
Waaya.
Laakiin xisbiga Kulmiye qayb kama ahayn.
Waaya.
Arrintaasi ma kuu muuqatay markaad Burco timaadeen?
Horta marka hore shacweynaha reer Burco oo dhan buu dee madaxweyne u yahay, xaqana wuxuu ugu leeyahay inay soo dhaweeyaan gebi ahaantoodba.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka madaxweynaha soo dhaweeyey 90% waxay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Ah. Waay.
10-ka soo hadhayna wuxuu ahaa dee dadkii kale ee Togdheer iyo xisbiyadii kale ahaa.
Waay.
Dee markaa saasaan ku leeyahay.
10% bay ka noqonayaan. Laakiin Burco waxaa loo tiriyaa waxa weeyaan mucaaradka meelaha ay ugu xoogan yihiin asxaabta mucaaradka Somaliland, siiba xisbiga Wadani oo ka mid ah iminka asxaabta ugu cadcadee dhinaca siyaasadda.
10% bay ka noqonaya. Cid allaale iyo cid kaga taageero badan xisbiga Kulmiye ee Burco ma jirto.
Ha.
Horena waa loo ogaa.
Waay.
Taariikh bay dee Burco leedahay oo xisbiga Kulmiye taariikh buu ku leeyahay.
Waay.
Waa xuduntii xisbiga Kulmiye marka hore Burco.
Waay.
Sidii ay u ahaan jirtay bay iminkana u tahay.
Waay.
Cid odhan karta taageerayaashii gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey madaxweynaha waxay ahaayeen xisbiyo mucaarada ma jirto. Waayo waxaa la ogyahay marka horeba dadka degan Burco 80% inay xisbiga Kulmiye ahaayeen.
Ma reer ahaan baa markaa saa maxaa xisaabinaysaa?
May reer ahaan maaha, taageerayaasha xisbiga Kulmiyaan ka hadlaya.
Haye.
Reer ahaan ma reer quraa degan Burco?
Qaabkee u xisaabiseen?
Burco reer quri ma dego.
Waay.
Somaliland baa degta Burco.
Xisbiga Wadani waxaa loo arkaa inuu yahay halbowlaha waxa weeyaan taageero gobolka Togdheer marka la joogo waxa weeyaan meelaha qaar. Sidee idinku wax ku xisaabinaysaan marka?
Ilaa 30% meelaha, ilaa 25% meelahaas wey taageerada xisbiga Wadani Burco.
Way, waa soo noqon doonaa.
Weligeedna saasay ahaan jirtay.
Waa u soo noqon doonaa. Arrinta ku saabsan Cismaan Kujare. Urur Waaberi la odhanayay ayaa waxa weeyaan lagugu ogaa adiga iyo raggaagii kale.
Waay. Waay.
Dhowaanna waxa weeyaan arrimaha shaaciseen.
Waay.
Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Wallaahi arrintaa dee warbaahinta waa laga daawanayo. Xisbiga Waa Beri la yidhaahdo dee guddoomiye aanu lahayn oo guddoomiyihii waa kii dee iska tegey.
Waay.
Ninkii la odhan jiray Ataash buu ahaa guddoomiyihii ururka.
Waay.
Inta iyada kale ku-xigeenna aanu ahayn oo afar ku-xigeen iyo xogeyaha guud baa hoggaanku ahaa iyo ninkaa odayga ahee tegey ee guddoomiye ahaa.
Waay.
Markaa markii dee imika afar guddoomiye ku-xigeen baanu ahay.
Afar guddoomiye ku-xigeen baa haydeen. Waaya. Iyo xogeeye guud.
Markaa iyo xogeeye guud iyo dee guddoomiyaha tegey, lixdaasaa ayuu hoggaanku ahaa.
Waaya. Waaya.
Waxaa kaloo jiray dee garabadii dhallinyarada, garabadii haweenka, golihii dhexe xisbiga, xogeeyayaashii, waxaasoo dhan buu jireen.
Waaya.
Dee ururku wuxuu ahaa dowlad dhisan buu ahaa.
Waaya.
Markaa markii uu guddoomiyuhu tegey, ururkii sidiisii baanu u sii joognay ku-xigeenadayadii, annagoo aan ma garanaysaa kala sarrayna, dee nin waliba ku-xigeenkiisii u yahay ayaanu sidii u sii joognay.
Waaya. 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 Waaya.
Maanaan dooran guddoomiye dee xisbiga hogaamiya maanu dooran.
Waaya. Waaya.
Markii ay noqotay in xisbiyada lagu kala biiro ama la tartamana, go'aankayagu wuxuu noqday inaanu ku biiro xisbiyada maanta jira xisbi ka mida inaanu ku biiro. Marka waanu isu nimi, shir baanu gallay, gebi ahaanba waanu isu nimi wixii markaa ururka ka joogay madaxdiisii. Markii aanu go'aanka qaadanay inaanu ku biiro xisbiga Kulmiye, ayaa odaygaa Cumar Shucayb ayay la ahaan weyday.
Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad.
Markaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, markaa waad arkaysay oo dee waa ninkaas isagu halkaa ayuu maray, cid allaale cid ururka ka raacdayna may jirin.
Waaya. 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 Waaya.
Markii dambe ee markii horena kumuu dhawaaqay inuu cid watay. Mar dambe oo malaa lagu yiri warsoodka majoritygii xisbiga halkaa ururku maray maaha ee Kulmiye galay, Kulmiye dee laba ku-xigeen, aniga iyo Mustafa Qodax iyo xogeyihii guud, garabadii dhallinyarada, garabadii haweenka, golihii dhexe, dee waad arkaysayo xogeeyayaashii, dee tiradayada waad arkayseen markii aan ku biirnay xisbiga Kulmiye. Markaa mar dambe ayuu rag baa ila socday iyo meel ma garanaysa, laakiin waxaanu leenahay isaguna halkaa uu maray Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin ururkii waa beri majoritigiisi halkan buu maray.
Waa kala jabteen.
Haa,
Ururku waa ku kala qaybsamay, waxa weeyaan inuu meel wada maro.
kuma kala qaybsamina, nin quraa naga tegey oo halkaa maray.
Laakiin ninku guddoomiye xisbigu ahaa oo saameyntiisa iyo shacbiyadiisu watay.
Dee guddoomiye xisbiga ma ahayna, guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Guddoomiyaha xisbiga ayaa u doortay, ku-xigeen buu ahaa, annaguna ku-xigeen aanu ahayn.
Waaya.
Ku-xigeen ma ahayn ku sameeye, umaanaan dooran ku sameeye.
Kusimaha miyaanu ahayn guddoomiye? Waaya.
Sidii uu guddoomiyuhu nooga tegey aanu ahayn guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad aanu ahayn ayaa guddoomiyihii tegey.
Idinku maxaa ku doorateen xisbiga Kulmiye? Muxuuse ku diiday Shucayb xisbiga Kulmiye?
Annagu waxaanu ku dooranay dee kolley nin walba jooskiisa isagaa og iyo mabdi'iisa isagaa og. Anigu nin walba qiimeyn buu daa samaynayaa. Xisbiyada jooga marka aad qiimayso ee aad dhinac walba ka eegto, ee aad dhinaca siyaasadda iyo dhinaca barnaamijkooda iyo dhinaca mustaqbalkooda aad eegto, ayuu dee nin walba go'aan qaadanaya. Marka annaga intayada kalena waxay nala noqotay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro, isagana waxay la noqotay inuu xisbiga Waddani ku biiro.
Marka miisaankiisa waxaad leedahay wuxuu tegey xisbiga Kulmiye.
Dee waaba la arkayay badii sidii warbaahinta laga daawanaayo.
Laakiin Cismaan Fulaxantii ma mooganaya, waxaa la leeyahay marka la eego intiinan tagtay xisbiga Kulmiye, dee shaqaalihii dowladdu baa ahaydeen. Marka horeba shaqaale dowladeed bay ahaayeen dadkan, waxa weeyaan aad ka midka tahay xagga xisbigaa tegey.
Shaqaale dowladda yaa naga dhigay, anigu idinkii ogaayo. Xisbiga Kulmiyana berigaan ka baxay layga saaray waa idinkii ogaa.
Waay.
Shaqada markii layga saarayna waa idinkii ogaa.
Waay.
Ma meel dambe oo aniga laygu shaqaaleeyey baa jirtay oo dekreeto aad haysaan baa jirtay oo anigu aan dowladda ugu shaqaynayay?
Laakiin xisbiga Kulmiye kama inaad ag fogin iyo xukuumaddiisa intii dhaweyd.
Dee kamaana fogeynoo siyaasadda iyo aragtida Somaliland markii la isugu yimi, lafihii Somaliland la isugu yimi, waxa weeya marna macaash baa lagu xisaabtamaa.
Ama mar dhexe taliye laguma magacaabin la taliye.
Ma jirto.
Haye.
Marna waxaa lagu xisaabtamaa macaash, marna raasamaal baa lagu xisaabtamaa.
Waay. Waay.
Haddii raasamaalka la isugu yimaado dee macaash ma shaqeeyo.
Waay.
Markaa qarannimada Somaliland baa raasamaalkii ah.
Waay.
Markii aanu aragnay dalka waxa ku xeeran, markii aanu aragnay cadow fara badan inuu waddanku leeyahay, markii aanu aragnay cidda aanu u aragnay in ay waddanka difaaci karto, markii aanu meelo badan eegnay ee raasamaalkii la isugu yimi, daadar waxay noqotay anagu taayadii gaarka ahayd inaanu iska dhigano, aanu qaranka difaacno, halka qarannimadu ku jirto aanu marro. Taasaanu isku aragti ka noqonay xukuumadda. Laakiinse xukuumadda dee anigu kumaan jirin oo xukuumadda dee kamaan tirsanayn. Imikase dee xisbiga Kulmiyaan ku soo biiray, xukuumadda iyo xisbigaba dhexdaan u fadhiyaa.
Horta ma dantiinaa ka dhex aragteen mise danta qaranka Somaliland?
Maya, anagu danta qarankaanu ka dhex aragnay. Waxaanu u aragnay in xisbiga Kulmiye maanta mooyaane xisbi kale oo dantii qaranka difaacaya ama waddadii ku taagan inaanu jirin baanu u aragnay. Hadda waa annaga aragtida iyada. Markaa taasaa annaga kaliftay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro, markii aanu maslaxadda qarankana ka aragnay, maslaxadda guudna aanu ka aragnay, maslaxadda duruufaha inagu xeeranna aanu ka aragnay. Waxay annagu aragtida iyadu nala noqotay inaanu xisbiga maanta qaranka badbaadin kara uu yahay xisbiga Kulmiye.
Uu yahay. Marar badan baa xisbiga Kulmiye ka hadasheen, adiga iyo siyaasiyiinta kula garabka ah, Mustafa Qodax iyo saaxiibada kale qaar ka mid ah weliba ee ururka ku jirtaan. Aragtida Kulmiye aad u dhaliisheen, hoggaanka Kulmiye aad u dhaliisheen, Kulmiye qaranka laga badbaadiyo ayaa ummadda u sheegteen. Maantana xalkii baa u aragteen oo waa ku biirteen. Dad badan waxay leeyihiin ma aragtida dadka shacabkaa baa la caayayaa mise siyaasadda Somaliland baa waxa weeyaan noocana?
Maya, horta aragtida xisb anigu markii dee aan mucaaradka ahay aan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isqabanay, Way jirtay dhaliilo badan oo anigu aan u soo jeediyey.
Waay.
Anigoo aan imika ku hadlaynin afka ururka Waaberi, niman kale oo xisba dowladda duray hadday jiraan, iyaga dee taasi gaar u tahay.
Waay.
Laakiin anigu marka aan anigu tayda ka hadlo, way jirtay mar aanu isku dhacnay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda labadaba, oo aan aragtidayda kaga hor imi, oo aan suugaan iyo af Soomaaliba ku dhaliilay.
Waay. Waay. Waay.
Way jirtay oo dee wax qarsoon maaha.
Waay.
Laakiinse waxa weeyaan maalintaa horaan u sheegay oo maalin dee lay waraystay oo anigii idhi, markii lay weydiiyey laygu yiri, ma markii aad kursi ka weyday xisbiga Kulmiye ayaa aad ka weyday xukuumadda ayaad madaxweynaha maagaysaa?
Waay. Waay. Hay. Waay. Waay.
Aniga ku yidhi dee madaxweynuhu markuu dee kursigaa way doonayey, dee adeer anaguna kuwayar baanu doonayna, madaxweynuhu dee ile rasuul mu inuu diin muu fidinaynay, oo anaguna ajir maanaan doonaynay, annaguba wax baanu doonayno, dee kaadirinta xisbigaanu ka mid ahay, rag wax doonaya baanu ahayna.
Waay. Waay. Waay.
Markii dee madaxweynuhu kursiga fuulay, dee anagu taayadii markaanu ka dhex arkayno, maxaa noo diiday inaan ka hor nimaado?
Waay.
Markaan sidaa u hadlaayay waxay ahayd tayda gaarkaabay ahayd.
Waay. Waay.
Ta qaranku markaa dee umaan arkayn, baqdina kumay jirin ta qaranka.
Waay. Waay.
Ta qaranku markaa had iyo goorna had iyo goorna marka danta qaranku badbaado ayaa dantaada gaarkaa laga dhex raadsadaa.
Waa taa shakhsiga Ay. Waay.
Haddii dantii qaranka laysugu yimaado, taada gaarkaa waa la dhigtaa.
Waay.
Marka markii aan waxyaabo badan oo dambe qiimeeyey, taydii gaarka ahayd maalintii aan ka hadlayay miiska hoostiisaan dhigtayoo tii qarankaan u soo jeestay.
Ha. Waay. Waay.
Waxa weeyaan in marka qaranku badbaado ayaan aniguna tayda ka dhex raadsan karaa, siyaasadayda gaarka ah ee aniga ii gaarka markaasaan raadsan karaa.
Waay.
Laakiin marka hore priority-gu waxa weeye inaan qaranka, ta qaranka meel ku ogaado. Haddeerna waa tii un baan taaganahayo, ta qaranka meel markaan ku ogaado, taydii gaarka ahayd waa doonaya.
Ha. Marka haddeer taadi baad ka hadlaysa markii hore.
Dee marka ahaa markaa taydii baan ka hadlaya, gaarka ii ahayd baan ka hadlaya.
Wax badan baad madaxweynaha ku sheegtay intii mucaaradkaad ahayd. Waxaan se soo qaadanayaa uun weer ahayd waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland halis badan yeelatay oo ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi abaal ma leh, weliba abaal siyaasadeed ma leh.
Waay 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 waay
Maanta mar kale aakhiro licibkii xukuumadda ayaad madaxweyne Muuse Biixi mar kale madaxtinimo u dhisaysaa.
waay
7 sanana soo dhammaystay, 5 sanana haddaad rabtaa inaad waxa weeyaan u xusul duuban tahay.
waay waay
Shalayna gabayo badan baad wax badan ku sheegtay.
waay.
Maanta bal warran abaal la'aantii waxa weeyaan Muuse Biixi mowqifkaagii maxay ka dhigan yihiin maanta?
Ha, insha Allah maalintaa dee si aan ku sheegay tayda gaarkaa baan ka hadlayay.
Waay.
Dee maantaan rajeynayna inuu abaalkii soo celiyo.
Waay.
Waay,
Hadduu dib u guulaysto
haddii uu dee dib u guulaysto uu soo noqdo, insha Allah uu soo guulaysanaya.
madaxweynaha marnaba ka wada hadasheen arrimihii faraha badnaa ee miidiya aad ka sheegtay.
Berigaa laftarkeeda horta dee madaxweynaha wax badan baan berigaa hore aan waday, wax badan baan shaqeeyey.
Way. Way.
Gabay baa jiray aan tiriyey oo madaxweynuhu markuu soo socday aan tiriyey, isagoo aan kursiga ku fadhiisan, isagoo aan kursiga ku fadhiisan.
Way. Balgabaygaa noogu yar celiya abwaan. Way. Aad tiris.
Weli lama arag de malaa aniga mooyaane nin madaxweyne soo socda u gabiyey.
Waaya. Maxaa tiri berigaa?
Marka berigaa gabay aan tiriyey baa waxaa ku jirtay oo aan dee madaxweynaha kula hadlayey oo waxa ka soo horreeya iyo waxa soo socda iyo waxaas oo dhan aan kaga hadlayay.
Haa. Waay. Waay. Kolleyba way iska duuban yihiin cisbaale bal nala wadaag waxaa tiri.
Ayaa dee jiray.
Waay.
Marka anigaan cid ugu duur xulayn kuna dambaabaynin dar Ilaahay, anigoo shacbiga ula dardaarmaayo oo aan dantayda u hadlayn, daacadna u jeeda ninka dadabta loo goynayo ee damalka loo waabay ee loo dabaaldegahayo, maqal dabuubtayda.
Haa. Waay.
Darajada Ilaah baa baxshiyo duubka madaxeede, haddii uu Allaa daayinee dunida kuu daayo, aan mawdka kugu soo degdegin waa dallacaysaaye. Marka aad dusheeda u baxdo ee daarta ku caweyso, waxaa jira dilaal iyo malaal dayrka sii tubanoo dibadday ku celiyaan. Ninkii daacadda ahaayo inta diradiraaliyo ibliis daaqadaha taagan dabadhilifka joogaa ka badan diriyo daaro. Salaan diiran, qowl dabacsan, aad daacadnimo moodo, qosolaan dibnaha dhaafin yay dabadda keenaanoo nin kastoo la doortaa markuu dabaqa soo gaadho dabar iyo hoggaanbay rabaan inay ku duubaanoo dar horoo ku dhacay baa jira oo daakhilka u tegay. Adiguna dalluumaha ka qodan aqalka deyrkiisa waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaa.
Markaa dalaq buu yidhi.
Dee haye, dhegeyso horta, gabayguu socdaaye.
Way. Way. Ku soco.
Waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaaye, dalkoo nabada, dunidoo jimcoon laguna daaweystay, dugta ruux haddii laga jaro oo duudsi lagu qaado dembi male maxkamadaha ninkii doolar bixiya.
Inaad dalaq tidhaahdo.
Waxa dibadda lala taagan yahay duurka laaluush, sharciga iyo dastuurkii qoraan laga dambayn waa nin waliba ninkuu doonayo oo aakhira u diri dana gaara weeyaan. Waxaa la isku dilaya gabaygu markuu soo socday waxaa ku jirtay nimankaa dirayska u xidhiya diraca gaagaaban iyo niman diyaasbare ahoo Yurub ka soo duulay iyo dumarka buurbuuran baan kaaga digayaa, haddii uu Allaa daayina ee dunida kuu daayo aan mawdka kugu soo degdegin waa dallacaysaa. Marka aad dusheeda u baxdo ee daarta ku caweyso ka dareeri diirtiyaa iyo xuwaana daashin. Niman aan dastuurka iyo sharcigu naga dabaalayn oo dabaqyo dhaadheer dhistaa daarta noo galay, dakhligii wasiirada luusada doolarkana qaatay, nimankaa dantii guud cuneyna lagu soo daayey ee diirta shacabkii haddaan daa'im lagu qaadin, daldalaad haddaan lagu xukumin, duhur la soo taagin, aan jeelka loo dirin ma jiro waxa daweysay. Gabaygaasi markaa wuxuu ahaa Markuu madaxweynuhu soo socday aragtidayda anigu markaaba aragti ahaan ee aan musharaxa Kulmiye u ahaa sida maanta oo kale markaaba madaxweynaha waan la hadlayay oo waxaan lahaa war wax badan baad u imanaysaa, dee bal waxaa hoos u eg
Waaye. Musharaxa Kulmiye uu ahaa. Sida maanta oo kale. Haye. Waaye. Waaye. Nimankaa dhinaca gaagaaban wadaadadaad ku jirtaa.
dee adigu way jirtaa haa.
Haye.
Marka waxa weeyaan markaa maantana
Laakiin dee wadaadada xukuumadda kama ag dhawaa la leeyahay wadaadadu.
waxaanu leenahay daaye wuu iga qaatay berigaa waxyaaba badan buu iga qaatay madaxweynuhu oo gabaygayga aan sirda uu ka qaatay.
Waaye. Waaye.
Dumarkii burbuuraay aan ku uri meesha ka dareerayay.
Haa, dumarkaa maxaad u maagtay?
Dee waxa weeyaan Kulmiye markaa aragteeda dee nin mucaarada baan ahaa anigu markaasoo xisbiga dhug dhexdiisa ayaan markaa mucaaradka markaa waanu wada joognaa iminka.
Dumarkii Kulmiye. Waaye, aragtidaada ku soo goolay. Maanta dumarkaa waa wada joogtaan xisbiga. Haye, haye, haye.
Waxaan leeyahay iminka dumarka burburinaa la iska daayo. Dee tii hore laftarkeedii madaxweynuhu markii uu ka reebay aan sir talada adigu qaatay anigiibu iga daba tuuray aan iga reebin. Markaa waxaan ku leeyahay war iyagana iska daa, dee annagana noo soo celi abaalkayga haddii meesha Ilaahay ku keeno.
Waay, taada meesha ka saar. Waay.
Dee warku waa leeyahay.
Gabaygii beejii gabayga maadaamaad furtay, wuxuuna Cismaan iska wada duuban yihiin.
Maya, kuwa kale meelahaasaad ka daawanaysaa gabay.
Bal maya in yar gabaygii de kolley madaxweynahana shan jeer waxa weeyaan wadii ka hortiriyey madaxtooyada lafteeda kaga tiriso marna iska wareysan.
Maya adeer, kaa imika lagu noqon maayo, kaa lagu noqon maayo,
Gabaygii waxa weeyaan gabaygii waxa weeyaan madaxweynaha ololihiisa aad kaga hadlaysay kolleyba madaxweynuhu daaweeyey.
badan baa jira. Maya, hadda lagu celin maayo kaa.
Waaye.
Kaa warbaahintana wuu ku jiraa, horena waanu tirnaa, laakiin already hadalka waxaan ku soo koobaya already madaxweynihii maanta waanu dhisayna, waxaanu u aragnaa aragtida iyada siyaasadeed inuu ku habboon yahay meesha inuu imaado.
Waay. Haa, anaga waaye. Su-aasheeda ugu dambaysa Cismaan, dabcan waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ayaa haatan ka tirsan tahay, wafdigan bari ku socda ee waxa weeyaan bari jooga magaalada Burco jooga ayaad ka mid tahay. Dad badan aragti bay qabaan, waxay qabaan in xisbiga Kulmiye mar kale u darbaantumayo in waxa weeyaan muddo kordhin doorasho waxa weeyaan la qabto, Muuse Biixi loo kordhiyo, dalku xaalad kala galo, waxa weeyaan difaac qaran iyo arrimo ku saabsan waxa weeyaan mawduuceeda xukuumaddu ay boorka ka tumayso iminka ay wado, bari ay soo marayso, ciidamo abaabulayso, kuwo kale ay waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed qalabaynayso, ciidan beeleedadii hore jiray la qaramaynayo, hawl dagaal loo diyaargaroobayo, waxaasoo dhan oo loo wado in xisbiga Kulmiye kursiga ku sii nagaadiyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranku.
Waay,
Maanta ma waxaad ka shaqaynaysaa 7 sano kadib adoo Cismaan ku jaraa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sanado kale kursiga ku sii nagaado muddo kordhina?
maya, waxaan kuu sheegaya horta anigu warkaa aad sheegayso ma hayo.
Waay.
Ciidamaa la abaabulaya iyo dagaal baa la ridaya iyo waxaa anigu horta warkaa ma hayo.
Waay.
Waxa aanan anigu ogeyna de ka warrami maayo.
Waay.
Anigu waxaan ogahay madaxweynuhu inuu u soo baxay hawl shaqo, inuu kormeer ku samaynayo gobollada dalka, taageerayaashiisii xisbiga Kulmiye uu la kulmayo, board xisbiga Kulmiye boardka dib looga afuufayo, loo diyaargaroobayo doorasho one vote one baana.
Maxaad ogta? Waay. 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 Waay.
Anigu horta taasaan ogahay oo aan anigu warkeeda hayaa oo madaxweynaha shaqada uu socdaa waa taa.
Waay. Waay. Madaxweyne xaguu gaadhaya?
Laakiin shaqo kale oo ku labanaya inuu ilaa Ceerigaabo gaadha ayaa laga yaabaa madaxweynuhu, inuu magaranaysaa ciidamada og inuu tago oo ciidamada booqdaaba ayaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu.
Xaguu gaadhaya madaxweyne? Qorlugud iyo Jiigaad baa maraya.
Anigu ma hubo, laakiin dee kolleyba anigu jadwalka maan arag, jadwalka maan arag oo dee waxaan anigu jadwal mar haddana anigu
Waay. Maxaa ku wada socotaan madaxweynaha? Daa warba kaa inaan ku tegayo.
madaxweynaha waxaanu ku war soconnaa dee jadwalka subaxba marka la baxayo, subaxii marka la baxayo ayaa dee la sheegaa meesha la tegayo.
Waay. Waay. Waay.
Markaa madaxweynuhu bari inuu soo baxay ilaa iyo Ceerigaabana uu gaadhayo ayuun baanu de annagu warka ku haynaa, laakiin jadwalka iyo siday u kala horeynayaan dee waa wafdigay ku xidhan tahay, wafdigaa taa wafdigaa sheegi doona.
Waay. Waay. Waa wax kale. Kulmiya doorashuu socdaa baad leedahay.
Kulmiya doorasha u socdaa, waxa kale la walaaqayo anigu ma garanayo.
Waay. Odayaal Habar Jeclaabaa la kulmay madaxweyne Biixi oo deegaankaaga ah. Gobolka Togdheer ayuu haatan joognay ayay kula kulmeen.
Waay waay.
Xogo badan baa ka soo baxaya. Wararku waxay sheegayaan in kulanka waxa weeyaan odayaasha Habar Jecla iyo madaxweynaha dhex maray, beeshaas uu la kulmay odayaasha matalayay inay iyagu u sheegeen inaanay doorasho u soconine xaalad dagaal ay ku jiraanoo difaac ku jiraanoo dhufaysi ay ku jiraan. Arrintaana uun qaranku inuu wixii waxa weeyaan ay ka wada shaqaynayaan uun taa ay tahay, laakiin wax kale oo arrimo doorasho aanay waxa weeyaan ballan qaadi karin dee gelitaankeeda iyo ku saabsan. Bal xogtaa naga sii.
Anigu xogta waxa weeyaan odayaasha iyo way sarkeen madaxweynuhu.
Waay.
Waxaa laga wada hadlay doorashada, waxaa laga wada hadlay taageerada xisbiga Kulmiye, waxaa laga wada hadlay in loo diyaar garoobo doorasho.
Waay. Waay.
Haddii wax kale ay soo siyaadaan gacanna waa lagu codaynaya, gacanna qarankaa lagu difaacaya, laakiin mar walba doorashada waa la qabanaya, xilligeeda baa la qabanaya doorashada.
Waay.
Madaxweynuhuna intaas oo goor buu sheegay inuu doorashada xilligeeda ku qabanayo.
Waay.
Dadkan waxa kale ka dhex baaraya iyagaa og. Inagu waxaynu ognahay inuu komishinku ku dhawaaqay, inuu ma garanaysaa komishinku jadwalkii soo saaray.
Waay.
Waxaynu ognahay in intaas oo goor laysla gartay doorashada in la qabto. Madaxweynuhu intuu intaasoo fagaaraa inuu ka sheegay, intaasoo meelooda fagaaraa uu ka sheegay doorashada inuu qabanayo oo uu habeen walba ku celiyey. Marka dadku hadday iyagu wax kale iska baarbaarnayan iyaga u taalaada.
Aan kula kaftamay, madaxweynuhu muxuu ku ballan qaaday Cismaano ee haatan ay isku raacdeen abaalcelinta aad sheegtay in lagu samaynayo?
Madaxweynuhu wax gaar oo aniga madaxweynuhu ii ballan qaaday ma jiro, laakiin dee waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo haddii xukuumaddu ay soo noqoto inaan madaxda qaran ka mid noqdo.
Waay.
Dee hadalku waa dhan
Laakiin madaxweyne waxba kama inaan ya aad u mahadsan.
yahay.